Qisadan waa duuban kartaan, duruusta ku jirtana insha Allahu tabaaraka wa tacaala waan isla fiirin doonaa oo waan isla wadaagi doonaa hadii la raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Waayahay, waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Qisadani waxay iga soo gaadhay hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda aan ku soo gaabinayo Ma'na. Hooyada waxay tidhi, aniga iyo wiil aan dhalay ayaa waxaanu isu soo raacnay ama isu raacnay inaan soo booqanno qabriga sodohday. Sodoh waa ninkaaga hooyadii ayaa sodoh la yidhaahdaa. Qabrigii ayaanu imaanay. Qabrigii markii aan dul istaagay oon xagga iyo xagga eegay, oo waad garanaysaa qubuuraha reer galbeedku dhinacana gaaladiiba halkaasoo kalea, qubuurtii muslimiintana waa halkaasoo kale, ayaan aniga oo shucuurkaygu bedelan yahay oo qabri dul taagan sodohday ayaan idhi, bay tidhi, Ilaahayow, waxaan ku weydiistay inaadan halkan igu dilin. Arrinkii wiilkaygu markiiba hadalkii buu qabsaday, wuxuuna igu yidhi, hooyo, xaggeed jeclaan lahayd haddaad dhimato in lagugu duugo? Markiiba waan u jawaabo, waxaan idhi, bay tidhi, laba mid: xaramka Ilaahay subxaana wa tacaala ama Soomaaliya. Labadaasaan jeclaan lahaa ee in laygu duugo. Wiilkiibaa hadalka qabsadoo wuxuu yidhi, aniguse waxaan jeclaan lahaa in halkan lagugu duugo. Hooyadii baa hadalka la wareegto, waxaan ku idhi, bay tidhi, oo sabab? Wiilkiibaa hadalka qaatay oo qabrigan dul taagannahay, bay tidhi. Wiilkiibaa hadalka qaatay oo wuxuu yidhi, carruurtaadii oo dhan halkanay joogaan, haddii xaramka lagugu duugo ama Soomaaliya lagugu duugo, yaa ku soo booqanaya? Laakiin halkan markii lagugu duugo, haddii mar walbaba hooyadaya waan xusuusanaynaa, waana soo booqanaynaa qabrigeeda, waana u ducaynaynaa. Xaramka yaa kuugu imaanaya? Soomaaliyase yaa kuugu imaanaya? Qisadu intaasi ku dhammaatay. Maxaad ka fahanteen qisadan? Waa qiso aada u xoog badan, waa qiso loogu magac bixin karo ismaandhaafka caruurta iyo waalidka, ama ismaandhaafka laba isjecel oon kala maarmi karin. Labadan siday labada waalidka, waalidiinta iyo caruurtu say isu maandhaafsan yihiin, qisadan keliya maaha. Boqolkiiba waxaan ku tilmaami karaa 70 waalidiinta dibadaha ku nool iyo caruurtoodu ismaandhaaf weyn baa dhex yaalla. Qaab tafkiirka ay waalidku u fikirayaan iyo qaabka ay ilmuhu u fikirayaan iyo mustaqbalka ay waalidiintu ilmahooda la rabaan iyo mustaqbalka kala duwan ay caruurtu ayay ku fikirayaan, laba aan islahayn weeye. Marka waxa weeyaan waa ismaandhaafka laba isdhashay oon kala maarmin. Haddaan qisada u bixina ka warraba, ismaandhaafka laba isdhashay oo haddana aan kala maarmin. Qisada mar kale ayaan si kale u dhigi doonaaye. Hooyadaa iyo wiilkaa Allahaa barakeeya labaduba qiso aan ii dhammaystirnayn, hase yeeshee in yar oodoon anigu ka mid ahay baad ku dhashay, kulligayana waxaad nala doonaysaa inaan Soomaali guursanno, soo saas ma ah? Waxay tidhi, haa, kulligiin waxaan ku fikiraya inaad Soomaali aad guursataan, gabdhuhuna wiilal Soomaali ah, wiilashuna gabdho Soomaali ah. Wiilka jawaabtiisa la yaab badan, wuxuu ku yidhi, maxaad Soomaaliya noogu dhali weyday haddii aad doonaysa inaan Soomaaliya aanu Soomaali guursanno? Laakiin waddankan baad nagu dhashay, waxaan wax la baranayno ilaa heer jaamacadeed.
Waxaan wax la ciyaarayno, waxaanu kubadda la ciyaarayno, waxaanu saaxiibada la nahay, dee Soomaaliba ma aha. Bilmunaasaba, meeshu waa meel waliba tuulo ah ay hooyada ay iga soo wacayso, ma aha meel caasimadoo xataa ay ku badan yihiin dadka ajaanibta kala duwanah. Marka say ku dhici kartaa inaad halkan annaga nagu dhashay, haddana aad doonayso gabdho iyo wiilalba inaan Soomaali guursanno? Warkaas waa riyo, ayuu ku yidhi. Qisadaasna waa qiso runtii cashiro badan iyo duruus badan baa ku jira. Aan qisadii hore aan dib ugu noqdo. Gabadhu waxay tidhi, magaceeda aan mana ku soo gaabiyey, "Sodohday baan soo booqday." Arrinkaa waxay tilmaamaysaa, waa marka koowaad ee baarinimada gabadha ah. Ma badno hooyooyinka Soomaaliyeedna in badan caado ooma lahan inuu xidhiidh adag ka dhexeeyo qofka dumarkee la qabo iyo ninka qaba hooyadii. Way jiraan gabdho wan wanaagsan iyo hooyo wan wanaagsan oo xidhiidh fiican uu ka dhexeeyo, laakiin mucdamka inta badan xoogaa waxaad moodaa dab inuu ka dhex shidan yahay. Marka horta marka koowaad inay hooyadaa soo booqdaa waxay daliil u tahay inay hooyo fiican tahay, waana ugu boogaadinaya. Qisada duruusta kale ku jirta waxaa weeye, haddee qabri in la soo siyaarto ayadana waa wax wanaagsan weeye. Alxamdulilah, marba qabrigu hadduu kuu dhow yahay. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, qubuurta soo siyaarta, waxay idin xusuusinaysaa aakhare ayay idin xusuusinaysaa. Sidaasna waxaa yidhi nabigeenna sala Allahu calayhi waali wasalam. Inkastoo dumarku inay qubuurta ku badbataan adilo kale ay ku soo aroortay inaan loo ogolayn, laakiin haddana jumlatan gabadha muslimadda ah waxay la mid tahay ninka si ay aakhare u xusuusato. Marka hadday intay wiilkeedii wadato, ilmaheeda wadato, ay soo siyaarato, weliba hadde markii meel qalbigu uu qalalay, quluubta ay qalasho la joogo, ayadana waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Idan hooyada mar labaad in ay ku soo cilmi qaadato qubuurta waan ugu bogaadinayaa ayadana. Duruusta waxaa kale oo ku jira saaxiibnimada aadka u xeelka dheer ee hooyada iyo wiilkeeda ka dhexeeya, ee tilmaamaya maxay? Inay wada xiwaartami karaan, ay wada niqaashi karaan, ay wax isweydiin karaan, ayagoo xataa qabri dul taagan. Waad ujeedaan hooyadu markay hadalkaa tidhi, wiilku siduu su-aasha markiiba uu jawaab markaa uga keenay. Waxaa kaloo qisada laga qaadanayaa dadka waaweyn jirkoodu unbaa wadamada reer galbeedka jooga eh, qalbigoodu wuxuu jiraa ama xaramka ama Soomaaliya ayuu jiraa. Hooyadu markay leedahay "Ilaahu halkan ha igu dilin", haddee waa duco, laakiin ficilka iyo markay iskhilaafsan yihiin iyo hadalku, dee waxaa is leedahay qofku markuu meel uusan doonin inuu ku dhinto waa ka tagaa, laakiin inaan dhahno meeshii baan joogaynaa kamana soconno, haddana "Ilaahu ha igu dilin", waxaad moodaa inayna iswaafaqsanayn hadalka iyo ficilka. Laakiin niyadaa wanaagsan Ilaahay waa u qaadi karaa. Hase yeeshee qofka muslimka ah meel walba uu ku dhinto oo lagu aaso, wax uun ka horeeya waa un camalkiisa. Ama Soomaaliya ha lagugu duugo, ama Xarameynka ha lagugu duugo, ama ha lagugu duugo Turkiga aan joogo, ama ha lagugu duugo waddan reer galbeed, qofka waxa ka horeeya waa un camalkiisa. Taasna waa duruusta aanu ka qaadanayno oo meesha ku jirta. Ayuha alaxibatu fillaah, aad baan ugu ducaynaa hooyada iyo wiilka qisada dhex martay. Adigu qisadani ma kula tahay inay ahayd qiso aad muhiim u ah? Xiwaarkaana xiwaar aad u qiimo badan uu ahaa. Aduse ma laga yaabaa inay ku haysato? Adu ma kugu dhici kartaa? Qofka haya qiso aad u wanaagsan, qofka haya qiso aad u wanaagsan oo bulshada wacyigelinta bulshada qayb ka ah, waa ila soo wadaagi karaa. Si qurux badan oo asluubaysan oo aadaab leh ayaanu u sheegi doonaa. Laakiin midda dad ku socota ama wax khaasa tilmaamaysa, kuwa annaga shaqadayada ma aha. Waxa wax jarxinaya ama wax dhaawacaya annaga kuwaa kama warano, laakiin waxa macnaha iyo nuxurka ummadda u faa'iideynaya oo aan cid gooni ama taqaana aan jarxinaynin, ayada waxaan soo dhawaynaynaa. Diyaar baan u ahay qofkii qisada noocaas oo kale ah ila soo wadaaga inaan bulshadana si qurux badan aan ugu gudbino. Intaasi waa iskulayn iyo inaan ka hormariyo qisa ee maanta cashirkeenna qisada biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaad u diyaar garowdaan, ayuha alaxiba, oo aad u lugayso laa ilaaha ila Allah. Maxaad rabtaa? Liajli inaan qofka muslimka Ilaahay wejigiisa kusoo booqdo. Ka warrama, soo sunno maanta in la soo nooleeya ma ah mudan ma ah? Soo muslimiinta dhexdooda jacayl kuma abuurayso? Waxaan ku sii jirin dadka xanuunsan, waxaan ku sii jirin dadka jiran, waxaan ku sii jirin dadka isbitaalada yaalla, waxaan ku sii jirin dadka ehel iyo qaraabo la wadaago.
Waxaan ku sii jirin darka derisnimo iyo degaan lageena sala Allahu calay wasalam. Wuxuu nooga sheekeeyey ninbaa hadda ka hor nin ay walaalo ahaayeen oo alle dartii ay walaalo ku ahaayeen buu go'aansaday inuu soo siyaarto. Dhexda markuu sii socdo ayaa nin looga dhigay qof caadi ah, laakiin waa malag. Suurad bini aadan baa loo yeelay malagii. Meel buu ooga soo baxay. "Xaggeed u socotaa?" buu yidhi. "Hebel baan u socdaa," buu yidhi. "Maxaad ka doonaysaa?" "Inaan soo siyaartaan rabaa," ayuu ku jawaabay ninkii caadiga ah. Malagiibaa wuxuu weydiiyey oo qof bini aadam iskaga dhigay, "Ma wax idinka dhaxeeya iyo ixsaan uu hadda ka hor kuu sameeyey iyo weji uu kaa samaystay miyaad doonaysaa inaad maanta abaalkiisa aad u soo abaalguddo? Oo ixsaan uu kuu galay hadda ka hor miyaad rabtaa inaad adigana u guddo?" "Laa," buu yidhi, "maya." "Oo maxaad ugu socotaa?" buu yidhi. "Lillaah, laa ilaaha ila Allah." Ma taqaannaa waxa lagu yidhi? "Ana malak, anigu malag baan ahay," baa lagu yidhi. "Ilaah baana ii soo kaa diray inaan hal ogeysiis inaan kuu sheego." Ma taqaannaa ogeysiiskaas? Ogeysiis markuu qalbigaagu qoyan yahay iimaan u siyaadinaya. Waa ogeysiis markuu qalbigaagu qoyan yahay kugu riixaya darsigeennan maanta aan samaynayno inaad la samayso. Muxuu yahay iclaankaa? Waxaa lagu yidhi, "Waxaa la ii soo dhiibay inaan kuu sheego inuu Ilaahay ku jeclaaday sida aad ninka u jeclaatay, kamana zuulaysid intaad soconayso inaad jannada midhaheeda guranayso." Laa ilaaha ila Allah. Kamana zuulaysid intaad u socoto ninka iyo intaad ka soo socotaba inaad midhaha jannada guranayso. Waa axaadiidta aan u baahanay maanta inaan isku baraarujino, maxabada iyo jacaylka muslimiintana dib u abuuri karta. Muslimiintan lagu abuuray nacaybka, muslimiintan dhexdooda lagu abuuray kala fogaanshaha, wax abuuri kara inaan bulshada ku wacyigelinno waa qayb ka mida duruusteenna musalsalka ah ee aan maalmo badan qaadano. Hal mar xadiidkaan ku celiye marka. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina axaba arajul idaa axaba arajulu akhaahu falyukhbirhu annahu yuxibuhu. Hadduu qof muslima uu qof kale oo muslima alla dartii u jeclaado, ha u sheego. Anigoo hadda xadiidkan doonaya inaan dhaqan geliyo, Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala, ixtisaab iyo ajirna aan ka dalbanayo alla agtiisa subxaanahu wa tacaala, dhaqangelin aan doonayo inaan xadiidka dhaqan gelinayo, qalbigaygana aan ka warqabo, waxaan doonayaa inaan dhaho: intiinan meesha ku jirta Ilaahay dartii baa idiin jeclahay. Waxaana Allah ka rajaynaya, Ilaahna weydiisanaya, gacmahana ugu taaganaya, anigiyo idinkaba inaanu ku darmanno galno dhawaaqa Ilaahay uu dhihi doono: "Away kuwa Ilaahay daraaddii dunida iskugu jeclaa?" Kadibna inteennaan aan soo dhaqaaqi doono. Allahu akbar. Waa mansilo aada u weyn wey, waa darajo aada u weyn wey. Qofku haddii uu ku dhaho "Waan ku jeclahay, ila dartii baan kuu jeclahay," maxaad dhihi? Axabaka Allah aladii axbabtanii liajli. Allaha aad daraaddii igu jeclaatay ha ku jeclaado. Waa jawaab celintaada wey. Maaha qof hadduu ku dhaho "Waa Ilaahay dartii baan kuu jeclahay" inaad iska dhaqaaqdood aamusta maaha. Laa, waa inaad dhahdo: axabaka Allah aladii axbabtanii liajlihi. Ha ku jeclaado midka aad aniga daraadday ii jeclaatay. Laa ilaha, daraaddii ii jeclaatay. Midka aad aniga daraaddii ii jeclaatay ha ku jeclaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, waa idin salaamay walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclaa wax walbo update ama wax walbo cusub inaan idinka dabageeyo min idmillaahi kariim. Nala daawada waxyaalaha idin soo dhigo, wax walbo oo update Shiiq iyo Shariif halkaas ayaad ka arki doontaan haddii iyo haddii kadib.